Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Maama Soomaali. Maanta waxaanu ka hadlaynaa sheekadii faamiliyada. Maanta iskuulkii baan off ka ahay. Dhowr film video ayaan samaynayaa oo ah maxay ayaan oo ah wacyigelinta dumarka iyo faamilinimada, iyo bal in badan baynu raggii yara jarjaraynonu isagana canaananayne, inaynu annaguna iscanaanano oo aan qaladkeenna isa saxno oo aan dhaqankeenna wax badan ka bedelno, oon si realistic oo run ana wax isagu sheegno. Runtu waa kaa nixisaa, laakiin wax ka roon ma jirto, danteennaa ku jirta runta. Marka maadaama aan qof weynahay, dhaqamo badan oon anigu kusoo dhaqmay iyo waxaan bartay iyo waxaan ku qaldanaa oon haddaan leeyahay hala saxo iyo waxaan soo saxay, wax badan ayaan idinla share garaynaya, idinka iyo hablahan anigu dhalayba iyo wiilashaba. Waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhahdaa dheriga karka waxaa ka keena waa kulaylka. Ragga waxa buuqa iyo frustrationka iyo reeraha in laga carara ka keena waa kubteen. Waxbaa jira. Nin naag jecel haysto oo guri wanaagsan haysto oo hadal wanaagsan haysto oo cunto wanaagsan nin haysto, nin hadal macaan, nin hadal macaan iyo sariir macaan iyo cunto macaan haddii la siiyo, sida dameer kuugu shaqaynaya, weligiis meel ma aadayo. Laakiin haddaad cuntood ku buuqdo oo aadan caawa meeshuu seexdiyo meeshuuna seexan aadan ka war haynin oo aadan xil iska saarin oonan cunto wanaagsan u korin oo agtaada ku gaajoodo, wax badan ma sii joogayo. Rag waa libaax, ma fahamti? Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan ka hadlaynaa arrinka aan maantay toole ka hadlayno. Waxaa la yidhaahdaa, waayo aragnimadeedaan haddaba idinka sheekaynaya, ninka ragga ah adduunka inta Ilaahay abuuray wuxuu ugu jecelyahay xaaskiisa. Adduunka intaa la eg ninku xaaskiisa ugu jecelyahay. 10 wiil iyo laba gabdhoodu dhalay, ninku xaaskiisuu ka jecelyahay. Haddii la weydiiyo la dhaho 10-ka cunugya iyo 10-ka carruura iyo xaggee xaaskaaga kee lagu reebaa, carruur waan dhali doonaayo xaaskayga ii reebuu leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeed, hadalkaa markaan idin leeyahay waa run. Ninka ragga ah adduunka wuxuu carruur iyo adduunka inta saaran iyo cid walba ka jecel yahay xaaskiisa u roon oo u naxariisata ayuu adduunka u jecel yahay. Realityga markaan wada hadalnana, wiilashaan dhalay iyo gabdhahan dhalay waxaa inaga og oo inaga naxariis badan ragga ina qaba. Runta markaan ka hadalno, ilaaba mid aan naxariis lahayn oo dee jinqaaday oo boqolkiiba malaha shantii boqolba hal nin ama ogeen, ragga Soomaaliyeed way u naxariistaan dumarkooda, especially markay gabdhuhu ama umulaan ama uurka leeyihiin. Maxay ahaytoy, cunugaaga habeen wanaagsan, habeen wanaagsan markaad dhadaan waa kala seexatee. Laakiin waxaa laga yaabaa hadduu ama xanuunkugu og yahay ama ninka ku qabaa intaasoo jeer buu ku kor imaanahaya. Ninkan inagu adadago, see tahay, ma fiican tahay, maxaa kuu soo sameeyaa? Ma fahamtay? Marka waxa weeyaan, ninka ku qabaayay wuxuu ugu jecel yahay adduunyada inaad wuxuu soo helo ugu wanaagsan, waxa ugu qofka ugu horreeya u keenaa waa adiga oo xaaskiisii. Wuxuuna kula jecel yahay inaad qurux badnaato. Qofka ku qiimeeya oo adduunka kugu badanna waa ninka ku qabo. Runta marka laga hadlo, ninka ragga ah xaaskiisa ayuu adduunka ugu jecel yahay. Ragga qofna ma qasbi kara, nin ciduna ma qasabto. Habeen ayaan taxi baan waday, markaasaan meel ka siino agteedaa wiil gacanta ii haadiyey. Waan qaaday, waa nin caddaano ilaa 45 jir, Canadian. Markaasaan ku iri, "What is going on?" Markaasu igu yiri, $4,500 ayaan casinodan kaga win gareeyay, adna waa 40 kan oo meeshan igee, gurigan igee, igana soo celi. Intaanay lacagtu haddana iga bixin ayaan rabaa xaaskayga inaan u geeyo.
Ma fahamte? Ninku adduunka wuxuu Ilaahay abuuray wuxuu ugu jecelyahay xaaskiisa. Wuxuu adiga kuu sheegto hooyadiis kalama hadli karo. Wuxuu adiga ku siiyana hooyadiis ma siiyo. Runta markaan ka wada hadalno, ninka Soomaaliyeed ama ninka ragga ah adduunyada wuxuu ugu jecel yahay xaaskiisa. 10-kan cunugeed adagu dhashay adigu kaa jecelyahay labadooda. Maxaaskaagaa lagu soo reebaa mise 10-ka cunug haddii la dhaho, wuxuu leeyahay 10-ka cunug xaaskayga iisoo reeba, carruur kale waan dhali doonaa. Laakiin annagu in badan, runta marka loo hadlo, gabdhaha Soomaaliyeedow, iska tiiri, iska tiiri. Waxaa la yidhi Ilaahay rag iska dhiciya, Ilaahay ka cabsa, meelas lama gasho. Maxay ahaytoy? Waxa weeyaan waxaynu ma aqaan dhaqan adagoo isa suuraysa. Wax waa jecelnahay, wax waa rabnaa, ninkayaga waa jecelnahay, laakiin waxbaa inaga qaldan. Waxaad u malaysaa hadalka wanaagsan in laynaga gadayo iyo inaan isdadabcino oon si kalsooni ula hadalno ninkana qabo. Waxbaa inaga celinaya malaha, waa dhaqankaan kusoo kornaan u malaynaya, mise waa wax inagu abuuran, ma garanayo. Maxay ahaytoy? Maxay ahaytoy? Waxaa laga yaabaa intaad soo hindisto, "Walaal, waan ku jeclahay," maxay ahaytoy, inaan tiraahdo ninka ku qabo way kugu adagta. "Walaal, wanaag baad noo samaysa, Ilaahay ha ku wanaajiyo." Oo inaan acknowledge garayno ragga iyagu wanaagga ay noo samaynayaan way nagu adagta. Waxaanu dhan maxaan uga xamdinaqayaa carruurtiisa. Carruurta adiguba waad dhashay. Haddaba maanta warka leeraan idiin sheegaya run, gabdhow, ma idiin sheegaa? Ninka wuxuu guriga u jooga waa adiga. Ninku wuxuu soo guursaday carruurtan ka horna waa adiga. Ninku hadduu adiga ku waayo, Allaan kuugu dhaarta, 10 cunug inuuna gadaal usoo fiirinaynin. Fiiriya inta gabar la kala tegay, 10 carruura oo wada rag ah hadduu dhalay uu adiga ku waayo, gadaal uma soo fiirinaya, hore uu sii guuraya. Ma garat? Xanaaqa u xanaaqo hadduu adiga ku waayo, waxa weeyaan ayuu wax walba u baabi'inaya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa si carruurta laydinla koriyo. Ninku wuxuu guriga u joogaa waa idinka. Ninku haddaan guriga naaga u joogin, wacda loona sii joogayni. Soo ima maqlaysiin? Ninku wuxuu guriga u joogaa waa idinka. Ma garat? Irardaa markuu kasoo baxo, waxa ugu horreeya adduunka inuu arko ilmuhu markuu kusoo ordo, "Aabba" dhaho, wuxuu dhihi, "Aabbo, hooyo aawo?" Ma garat? Cunugu asagu dhalay oo yar markuu inta kusoo ordo "Aabba" dhaho, "Aabe," su-aasha ugu horreysa weydiinaya oo fiirsada, wuxuu dhihi, "Aabe hee, hooyo aawo? Hooyo ma gurigay joogtaa?" Wuxuu habgaraynayaa inaad guriga joogto. Aad buu u xumaanayaa haddaad markuu rag u yimaadaan aad guriga ka maqan tahay. Guriga muraayadiisa iyo laydkiisa waa adiga, hooyada Soomaaliyeed. Caruurta iyo ninka waad aragtay, giddi waa masaakiin. Reerkaa waxa madaxweynaha oo kala wadaayo boqoradkaa waa adiga. Midda kale, wiilashan hooyaa soo korisay. Wiilasha always ana wiilashaydaan arkay, very close baan isku nahay aniga wiilashayda. Gabdhuhuna waa aaba jecelyihiin. Marka hooyaa soo koriso, intaa hooyo wax u qarinayso, kala toosinayso, kala hagaajinaysa. Markuu hooyadii ka tagana, wuxuu u baahan yahay hooyo kaleete oo sidii u xanaanaysa, oo sidaa ugu naxariisato, oo sidii wax u siisa ayuu u baahan yahay very much. Sariirtaasun baa lagu kala duwan yahay, ilmaha laysku dhalaya ma ogey. Raggu intii hooyadiis u samaynaysay ayuu adiga kaafilaya inaad niyadda u dhisto ood 20 magac, Cali Baashiyo, Cabdiqadaro, Maxamed Faaraxow, 10 iyo 100 magac inaad u bixiso kaa raba. Ma garat? Hebel caddow inaad dhahdo, sidii hooyadiis inaad u dhahdo ayuu rabaa. Oo wuxuu rabaa halkii wanaagsaneyd hooyadii seexin jirtay inaad seexiso, oo siday hooyadii wax ugu qaran jirtay wax u siin jirtay inaad wax u siiso, oo siday hooyadii hadalka macaan u dhihi jirtay hadal macaan inaad u dhahdo. Ma garata? Raggu waa masaakiin, hooyaa soo korisay. Haa, adduunka ninka ugu wanaagsan oo ugu reer dhaqida badan waa ninka hooyadu soo korisay. Ninka aan hooyadu soo korin inuu rajanimada kusoo koraa waa waaldi. Ma fahamta? Asagana loo naxariis ma arkin, asaguna inuu wixii oo dhan baa ku adag oo dhibkii soo maray baa niyadda ka dilay. Walaalayaal, ragga idin qabo hooyay kasoo tageene oo hooyaa soo korisay oo ay kusoo koreene, isku daya. Rag iyo dumarkun baa lagu kala duwan yahay, isku tegiddan iyo ilma iska dhalidan ma ogi. Booskii hooyadii inaad u gashaan ood sidii hooyadii ugu naxariisataan. Adigoo wiilkaaga waad rabi lahayd gabar sidaad adigu ugu naxariisan jirta ugu naxariisatay. Ilaahay ka cabsada, wiilashiinu gabdhahayna korinow. Ma fahamsanid adduunka. Ani wiilashayda gabdhahooda waxa weeyaan halkaasaan saara. Wallaahi baan kugu dhaartay, Xataa kuwa aan qabin iyagoon weli guursanin, waxa weeyaan aada baan u jecla inaan meel walba dahabkaas uraama jecla, because wiilkaygaa jecel, wuxuu u jecel yahayna way u naxariistaa. Wiilashaydu gabdhaha ay jecel yihiin ama qabaanna aniga halkaas ii saaran yihiin, because waa gabdhahaygi. Qof kastoo ilmahayga happy ka dhiga waa jecla, ilmahaygana waa jeclahay, xaasaskoodana waa jecla. Ma garat? Qofka ilmahayga lamaanihiisa ama ha qabo ama gabdhahay mustaqbalka guurka iska rabaan ay sheekaysanayaan, intaba waa jecla. Waa caruurtaydi, wax alla wixii carruurtayda happy ka dhigayo waa jecla. Idinkuna wiilasha waa sidaasoo kaleeteen. Maxay ahayto wiilasha waxa weeyaan u noqda ragga dumar baa isdhaafiya. Ninka naag wanaagsan qabaa ragga waa ka horeeya, oo ragga ceebtiisa waa ka asturanta, oo ragga waa ka degay, oo ragga waa ka qurux badan yahay, oo ragga waa ka dhaqaalo badan yahay. War ragga waxay idin keensadaan iyo waxaad idinku haysataanba isku daroo dhaqaaleeya, oo daba warwar ha ku ridinina, oo naaga dhaqaalo la yeeshto, gabdho dhaqaalo la yeeshto. Habaryar, ragga waxaanu hayn weyn doonto iyo kaliifka uga naxariista, hadalka xun uga naxariista. Maxay ahaytoy inaad maanta o dhan kaligiis qol ku xorraadaydan uga tegin markaad ilmo dhashiin uga naxariista. Maxay ahaytoy habaryaal macaanayaalow, maxay ahaytoy raggu ilmahan iyo gurigan iyo waxaanaad arkayseen oo dhan aduu kaaga qanacsan yahay. 15 minute haddaad intaad la fadhiisato, "Maanta seed ahayd? Ma fiican tahay?" aad tiraahdo, waa happy. Carruurtaas maanta o dhan madaxuu saaraya. Ma fahamti? Waxa weeyaan ninku hadduu adiga ku waayo, carruur iyo wax kale allaan kugu dhaartay inaanu fiirinin, calool iyo hanti midna inuuna fiirinin. Hadduu ninku adiga ku waayo, ninku wuxuu guriga u joogo, wuxuu usoo hoyanayo, wuxuu u imaanayo, waxaanu u dhaqaaqaynin oo halkaa ugu xirxiran yahan waa adiga. Runta marka loo hadla, gabadha Soomaaliyeed ee laba choice mid baad leedahay: inaad ninkaaga iyo carruurtaada iyo gurigaaga aad isku haysatood maanta adan ka farin, 40-ka 50-ka sanoo soo socda inta ka fakartid. Gurigu wuxuu ku qurux badan yahay inay inta laysla koro oo yaryaraan laysku guursado, laysla koro, 60 iyo 70 laysla gaaro. Steve Harvey oday la dhahayo, 82 sano, laba waaye, laba waayeelo midooba isqabay ayuu soo dayay, daraata soo daynay. Aad baan ugu farxa. Ma fahamta? Kolley calafku waa meeshiisa, laakiin adigu reasonka reerkaaga ku burburi lahaa noqon. Se beautiful things, wax aada u qurux badan weeyaan ninkaad ka isguursateen inaad idinkoo yaryar isla weynaateen. I wish ninkaa 15 sano ku guursaday inaan maantay toolin iyo isa sii qabilaynon isla weynaan lahayn, laakiin ma dhicin qadarti Ilaahay inkaaraa ku rido. Dagaaladii Soomaaliya qabiil wixii riday baa reerkayga burburiya. Kuwaas weligay waa habaaraya. Anima qabiil iyo maqli karo kaab qabiil iyo qurun iyo bakti iyo civil war balaankaygii o dhan wixii burburiyey weeye. Marka waxaan idiin sheegayaa, gabdhaha Soomaaliyeedow, wiilashu cid walba idinka jecel yihiin, idinkuna cid walba ka jeclaado. Hadalkayga waxaan idinku soo koobayaa: ninkaagu caruur iyo cid walba iyo family adigu kaa jecel yahay, adiguna cid walba asaga ka jeclow, oo cid walba asaga ka hormarso, oo cid walba asaga ka soo dhaweyso. Ma fahamti? Cid wal wiilkaaga naagtiisa meel bay ku sugaysaa, gabadhaadana ninkeeda meel bay ku sugaya. Waa wuxuu aabbaha yiri. Laakiin asaga, adiga asagaa ninkaagii. Ma fahamti? Adiga asagaa ninkaagii, asagana xaaskiisii iyo gabadhii qabayu jeclaada waa adiga. Marka waxa weeyaan waxaa laga maanta oo dhan annagu nimanku "Abbaaya waa ku jeclay" iyo abbaayadaas ina guraan annagu, laakiin "Waa ku jeclay" inaan ninka dhahno waa nagu adagta. Oo maanta oo dhan in laydin barbarye iska daay, waa suguna in laydin soo barbariyee. Bal isa sharfo, istaamo. Midda kale, nimankani guurkan iyo waxaan oo dhan inuu ku cusub yahay u badantaho ina waxba ka garanaynin. Adigibaa hooyaa oo lagaa rabaa si kastood u yar tahay, nin adaa wax ka taqaanid, nin adaa ka maamulka uga fiican, nin adaa galgalka uga fiican. Meeshuu ka qaldan yahay adoon ku qaylina, tartiib meeshaan inaga saxdhe. Wixii ka maqan ma tababarna. Qaalinka ama faraska marka la tababaraya, inta xarig lagu xiro maanta oo dhan la jafaaliyo, maanta oo dhan la xirxiro, maaragta? Qaalin laylaya wiil yar gabaraya haddaad guursato waa qaalin laylaya, ma garat? Oo weliba hooyo Soomaaliyeed soo korisoon weliga weel dhaq la dhihin oon weliga wax qaba la dhihin. Adaa lagaa rabaa marka saad rabto inaad u tababarato oo saad rabto aad ka dhigato. Maxaad u tababaran kartaa? Inaad hadal macaan dhahdo, meel wanaagsan seexsato, cunto wanaagsan siiso, soo dhawaysato, hoosta soo gashato, wax kasta wuu kuu sameynaya. Laakiin waryaa kan ma yaqaano, they don't know. Gurigoodina laguma soo barin, Adaa lagaa rabaa inaad wax walba sidaad wax u rabto u sheegtood barto. Ha ka xishoonina inaad nimanka idin qaba la hadashiin. Ha ka baqina, ha assume garaynina oo ha qiyaasanina ninkani wax walba waa yaqaanaayo, waa ku xasdaya. Aad baynu assumanka ugu dheeraynaa inaynu wax walba dhahno wuu ogyahay, bilaash buu u diidaya. Ragga maskaxdoodu ma ahanteen oo kale uma samaysna. Allahood baa Allah. Yaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waad maqlayseen markii Suuratul Iqra lagu soo dejinayay, isagoo Malakul Jibriil wax ku akhriyay Iqra, akhrida la guray, isagoo meel iska horda, isagoo cararayu Khadiijo u yimid. "Khadiijoy, inkaar baa igu dhacday, inaan waalan rabaan u malaynaya, jin baa i tirtiray, balaa igu dhacday." Yaa markaasay Khadiijo ayadaa intay u dejisay ku tiri, "Ilaahay baa kula hadloo, nebi baa tahay." Ma garad? Marka sidii Nabi Maxamed Khadiija u dejisay, u dejiya wiilasha oo wax u bara oo dejiya oo aamina. Nabi Maxamed waad garanaysaan calayhi salaatu wasalaam, 25 jir isagoo ah, Khadiijo ka weyn 40 jira, intay shaqo baratay oo business u dhiibtay oo tababartay sidii wax loo gado ay haddana guursatay, oo weliba iyadu propose garayso, tiri, "Walaalow guurso." Annagu adduun hadduu rogmadana "Walaalow guurso" ma dhahayn, doqonimayn oo walaalow guurso haddaad dhahdo waa wax wanaagsan, ceeb maaha. Ma fahamta? Khadiija binti Quwaydaaba Nabi Maxamed tiri, "Walaalow guurso," calayhi salaatu wasalaam. Dhaqankeenna in badanoo saxanna way ku jirtaa, in badanoo xunna way ku jirtaa. Walaalayaalow, aan isbedelan oo habar yaryaal iyo eedayaal, wax walba naxariista ka xiga oo suuraan iyo isqaqaayirkanan meel garan inaga daaye. Annagii buuna soo ragay, idinkana idin rogina iska daaye. Maxay hayta? Wallaahi dhallinyaradan yaroo dabadaha ku koraysa waa jeclay, waa ka duwan yihiin dadkii horeeto, waa ka dadabacsan yihiin. Maanta o dhan hanidaasay isgurayaan, markaasay habru leeyihiin, "Neebala ha haniyeysatee, maxay hanida u gurahaya?" Ma fahamtay? Ara macaanto, macaanto, wax walba love, jacayl, naxariis, everything lama kala tagayo. Qofku meeshuu in laga jecel yahay og yahay oo naxariis ku haysto, weligiis kama tagayo. Raggu ilmaha aabbaha waayo, 100% clearna u fahma. Ninku wuxuu guriga u joogo oo jecel yahay waa adiga, not caruurta. The minute adiga ku waayo, he lose everything. Waa samraya, waa tagaya. Ragguna dumaroo kale maahan, aad bay u samar dhow yihiin. Marka waxa weeyaan, isku daya inaad fahamtaan ninku wuxuu meesha u jooga waa idinka. Tobankiina carruur afarta dhinac intay iska dhigtiin, maxay ay tahay sidii duurka maanta o dhan ninkiinu iyo waa inta duurka ha u dirina. Ilaahay baan kuugu dhaarta, technology baa maanta afka kala haysaa. Haddii kaleete markuu adoo guriga asagoo kula jooga inta lala sheekaysto baahidiisa, ilaan adaa available ka dhigtay, la kaxaysto, waxa weeyaan hawsha waa dhamaatay. Laakiin haddaad, maxay ay tahay, inta casho wanaagsan siisood, u sheekaysood, xabiib macal seexiso, hadal dambe kulama soo raa yuu dambe oo la sheekaysanay. Subaxiina xamaal baadiya wuxuu dhihi, "Gabadhan wanaagsan lacag ka dharjiye, kaa fakanina, usoo shaqeeyo, hadiyad usoo gaday." Marka waxa weeyaan hala dadaalo, fahmana ninku wuxuu guriga u joogo jecel yahay waa adiga. Intuuna rajo intuu ka ninku wuxuu guriga intuu kula joogo adigu ku jecel yahay 100% uu rajo kaa leeyahay. Allah kuugu dhaartay, maalintuu niyadda kaa goosto, minid inuuna sii joogaynin, waa baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, habaryaryaal.